Waxaan horta sheegayaa dhibaatada 66da horta lagu ordiyey. Faarax Cali Shir isaga hadda u dhutiyaya, hoolkuu galay, dhibteediina waa soo arkay. Marka mar labaad haddaad rabti inaad u dhutid, waa kugu soo dhawaynaynaa. Taas horta waxaan leeyahay waa Faarax.
Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo oo su'aal keenay, xildhibaankii aawe, ma cararay? Ha loo geeyo, isagoo maqan baan u jawaabayaa. Waxay ahayd shameful inuu halkaa ka hadloo yimaado. Runtii waxa la sameeyena waa og tihiin. Inuu halkaa ka yimaado, xisbaan ha yidhaahdo, runtii waxay tahay ceeb bay ku tahay dadka halkaan fadhiya caawa. Reer Puntland iyo dimuqraadiya la sheegayana ceeb bay ku tahay. Xisbi nin waday 4 sano waday, shahaado la siiyey, in guddoomiyaha baarlamaanku subax intuu u yaro yidhaah adaa fadhiisanayo oo uu yeelo, dadkana ka dhex hadlo. Hadalka labadoo yidhi wuxuu ahaa: "Adigu Maxamuud Saleebaan baa bahasha isku wareerejinaya, dimuqraadi aadana soo raac, heli mayside, waa taa weydaye." Saasuu ahaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inayan saa ahayn arrintu, inayan saa ahayn baan u sheegayaa, oo ayaan arrintu saa ahayn. Ninkii shaqaystaa wax helo. Dadka reer Puntland ha ogaadeen taas intaas.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.